Sawirkaan ila eega, sidoo kalena sawirkaan ila eega. Ma doonaysaa haddii dembigaaga ay gaarayaan sidaas camal oo Alla subxaana watacaala hal duco bas aad ku akhrisanaysid oo kaaga tirtirayo dembigaas oo dhan? Haddii gaarto xubada badda dhan oo halkaas ducad aad akhristid, Alla subxaana watacaala oo kaaga masaxayo dembigaaga oo dhani. Marka jawaabtaada haa waayo, qof aana dembi galayna ma jiro. Ilaahay subaxdaanta soo kaxda, habeenka adigoo dembi buuxeed ayaa tagaysaa. Soo marka akhriso ducadaani. So aniga waxaa idinkugu sheegaa videogani shan duco. Shanta duco midka aad kula fududaato waa qaadi kartaa, midka kalena waa iskaga dhaafi kartaa. Ducada koowaad oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay waa ducadaani. Qof kastoo salaada markuu ka baxo kadib oo yiraahdo 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer wallahu akbar, oo kabacdeen marka saas muxuu ku aqri 99, oo marka ugu dambeyso yani oo 100 oo ku xiro ducadaani: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo 100 ugu xiro, dembigiisa dhan waa loo dhaafayaa, xitaa haddee la dhammaato sida xumbada badda. Ducadan kale rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, qofku markuu sariirtiis aadaya hadduu aqristo ducadaani: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, dembigaaga dhan waa lagu dhaafay. Hal mar aad akhrisanaysaa markii aad sariirta kortid, dembigaa dhan waa lagu dhaafay haddee dhammaato sida xumbada oo bada. Ducadan kale waa duca aad u yar, aad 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 u yar, dad kasta akhrisan karaan, dad oo maxafid ay dhaha amaba jiro ducadaani. Subxaana Allah wabixamdi 100 mar ayaad dhegeysaa subaxii. Dadka oo yacni waxaa ku jirtaa adkaar masaa, adkaar sabax ayay ku jirtaa. Subaxii 100 mar, habeenkii 100 mar, dembigaa dhan waa lagu dhaafaya. So haddaa subaxii bas aad akhristid 100 mar, dembigaaga waa lagu dhaafaya, xitaa haddoo dhamaato sida biyaha xumbada badda. Midan kalena way fududahay. Labada qof markay yani laba qof aa isla kulmay oo muslim ah, waa issalaameen. Soo markay issalaamaan, hadday cabaar saan iskugu heeyaan oo hore u kala foqin, cabaar saan isku heeyaan, labadoodba dembigooda dhan waa laga tirtirayaa intay sidaas isku haysteen, yani hadday dembigooda dhan dhammaato sida xumbada badda. Midaad soo dhaafeen dad badan ma sameyn karaan. Marka please ku dadaal inaa oo sidaas sameysid. Maalin walba sameyn kartid, maalin walba ducada kaaga fiican, laakiin ducadan ugu dambeysa dhageysta. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay, mataqaaniin, qof oo ma jiro dhulkaana dul saaran oo dhaho laa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah, ilaa oo dembigiisa dhan laga tirtira, xitaa hadday ahaato sida xumbada badda. Soo marka halahan ducmadii adag kuu fudud ka baxso, mar walba akhriso tirada aan kuu sheegay. Mid mid qaarkoodna hal hal mar ay jirtaa, ta ugu dambeysa camal bas wax laba mataqaana: laa ilaha illa Allah akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Khalaas khalaas, yarista le waa hal mar ayaad akhrisanaysaa, waana ajar badan ayaa ka helaysaa. Marka insha Allah waxaa rajay doona inaad sii share garisay. Qofka khayrka shareeyay share gareey wuxuu lamid yahay qofka oo sameeyey.